Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar oo Xildhibaan Fiyoore loo yaqaano, Xildhibaan Fiyoore, dhowaan ayuu isaguna tegey deegaan doorashadiisa Kabxanley.
Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore ayaa lagu ammaanay gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah ee Golaha Shacabka iyo waxqabadka mashaariic horumarineed oo uu ka sameeyey qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay ka mid tahay magaalada Kabxanley ee gobolka Hiiraan oo ah deegaanka laga soo doorto, isagoo lagu tilmaamay xildhibaan si dhow ula socda bulshada uu matalo, booqda deegaankiisa, dhageysta baahiyaha, isla markaana si toos ah uga shaqeeya wax ka qabashadooda. Xildhibaanka ayaa qaybo ka mid ah deegaanka ka hirgeliyay nalal ku shaqeeya cadceedda, wuxuu furay xarunta caafimaad isagoo gaarsiiyey qalab iyo dawooyin muddo bilo ah loogu adeegayo bulshada magaalada Kabxanley ee gobolka Hiiraan, halka dhinaca ciyaaraha uu bixiyey qalab isboortis iyo hagaajinta garoonka kubadda cagta ee Kabxanley. Maadaama webiga Shabeelle uu maro Kabxanley, wuxuu sidoo kale gaarsiiyey deegaanka doon matoor ku shaqeysa, taasi oo fududeyneysa isku socodka bulshada deegaanka. Dhanka waxbarashada, dadaalkiisa ayaa horseeday in iskuulka Kabxanley lagu kordhiyo 4 fasal oo cusub, isla markaana loo aqoonsado dugsiga hoose, dhexe iyo sare, sidoo kalena la keeno macallimiinta qaranka oo si toos ah uga howlgala hadda. Dadaalkaas ayaa yimid kadib markii wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo tan federaalka Soomaaliya uu ku qanciyey inay ka qayb qaataan ballaarinta iyo tayeynta waxbarashada dugsiga Kabxanley. Adeegyada iyo mashaariicda horumarineed ee xildhibaanku uu ka fuliyey magaalada Kabxanley ee gobolka Hiiraan ee ah deegaan doorashadiisa ayaa ah mid lagu fuliyey dhaqaale uu si gaar ah jeebkiisa uga bixiyey xildhibaanka, iyadoo aysan jirin taageero kale oo dhaqaale. Xilligii ay taagneyd xaaladda oonka iyo abaartii aadka u darneyd, wuxuu sidoo kale xildhibaanka biyo dhaamin u sameeyey qoysas ku nool magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug iyo sidoo kaleba bulshada ku dhaqan degmada Jariiban ee gobolka Nugaal.
Kursiga aan matalo, bulshada aan matalo oo aan runtii howlo badan ka qabtay, dadaal badan sameeyey si shakhsiya, mashaariic gaara oo aniga jeebkayga oo aan deegaan doorashadayda Kabxanley ka fuliyey, sidoo kale deegaamo kale oo markaa biyo dhaamintii oo aan ka qayb qaatay ilaa Bacadweyne iyo Godob Jiiraan, shaqooyin badan oo ku saabsan bulshada aan matalo oo aan intii karaankayga aan runtii u istaagay, welina u taagan oo rabo in ka badan, maadaama baahidaas ay bulshada Kabxanley qabto oo kale aanan dabooli karin iyo deegaamada kale aan matalo. Runtii marka taa laga yimaado iyo safar aan ku tegey Kabxanley oon booqday oo safar shaqo ah oo deegaankayga aan tegey oon kusoo hoyday.
Waxqabadkiisa iyo mashaariicda isxilqaanka ah ee uu sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka ayaa sababtay in guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu guddoonsiiyo shahaado sharaf, iyadoo shahaadadaasina uu guddoonsiiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xildhibaanka ayaana guddoonka uga mahadceliyey abaalmarintaas, isagoo sheegay in shahaadadu ay sharaf u tahay isaga iyo bulshada uu matalo, isla markaana uu joojin doonin, sidoo kalena uu laba jibaarayo howlaha horumarineed, mashaariicda, garab istaagga iyo adeegyada uu u qabanayo bulshada Soomaaliyeed si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, maadaama Golaha Shacabka uu ku matalo deegaankii laga soo doortay iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta guddoonka baarlamaanka uu i guddoonsiiyo shahaado sharaf oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, waana dareemi kartaan. Taa waa ka mahad celinaya guddoonka, waa uu ku mahadsan yahay aqoonsigaasi uu i aqoonsaday in markaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee anoo ka mid ah la siiyo shahaado sharaftan. Waxaan isleeyahay qodobka kale waa baarlamaanka oo aan ka mid ahay, oo runtii aan wada shaqaynta xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo aan saaxiib la wada ahay, sidoo kale guddoonka iyo sharciyada baarlamaanka yimaada, xiriirka wanaagsan aan la leeyahay Maamul dowlad goboleedkayga Hirshabeelle, tan dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo habka runtii matalaadeyda ee baarlamaanka marka la dhex joogo, saaxiibada iyo xildhibaanada aan ku leeyahay oo runtii isdhexgal wanaagsan iyo wada shaqayn fiican ay naga dhexayso. Intaas markii lasoo ururiyo ayaan is leeyahay.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.